Kulankan isboorti oo ahaa mid lagu dhiirigelinayay dhalinyarada isboortiga Soomaaliyeed ee Nairobi oo ay soo abaabuleen jaaliyadda isboortiga reer Kenya ayaa si weyn looga hadlay sida loo horumarin karo isboortiga iyo sida isboortigu uu qayb uga yahay isdhexgalka bulshada iyo nabadda. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a cayaartooydii soo martay naadiyadii ka dhisnaa dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale si weyn looga hadlay waxqabadkii muddadii yareyd ee wasiirka isboortiga uu ahaa wasiirkii isboortiga ee geeriyooday Saleebaan Colaad Rooble iyo sidii loo sii wadi lahaa hamigiisii uu hayay isboortiga dalka. Dadkii kulankan ka hadlay waxaa ka mid ah gudoomiyaha jaaliyadda isboortiga Khaliif Cali Baajiyo, Cabdiqaadir Cadaay.
In ay halkan isugu yimaadaan barnaamij ku saabsan horumarinta isboortiga ee dhallinyarada yaryar ee soo koraysa, hamigooduna uu yahay sidii ay ku gaari lahaayeen heer professional.
Isboorti saa u ogsoontihiin dhalinyaro ma aha mid dhaqaale lagu raadsado ee waa mid magac lagu keeno. Dadkii horey uga soo dheeli jiray waddanka Soomaaliya, hadday ahaayeen qaran, hadday ahaayeen heer naadi, kulley sida maanta Cadaawa u sheegay, hareerahaygay safan yihiin, kuwo kale dhinacaanay ku jiraan. Sidaad u ogsoontihiinba, adinkana waxaa laydinka rabaa inaad naqatiin kuwii mateli lahay kuwaas camal, ood ahaatiin dhalinyaro u diyaarsan dalkooda iyo dadkooda. Siduu Caddaa uga dhawaajiyeyna, waxaan diyaar u nahnay in horumar aan idin gaarsiino dhallinyarada bannaanka loo qaadi doono, haddii aad adigana tustid nidaam wanaagsan iyo cayaar wanaagsan iyo isku duubnaan laynka helo. Wax aan inka hagranayna haba yaraatee ma jirto. Saaad ogsoontihiin, jaaliyadda ma aha mid horta fan bannaanka laga siiyo, waa mid anaga aan dhexdayna iska soo maamulayno. Run ahaantii ood ogsoontihiin adinkaba. Adinkana sidoo kale waxaan ka rabnaa in aad nala shaqaysiin oon wada shaqayn muujino. Dadkiina waaweyn ee retire ka noqday, dhallinyarada kale waxgaradka hadda kasii fadhiisata isboortiga, kuwa yaryar inta macquulsan in ay nala shaqeeyaan jaaliyadda.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.